الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Atawba, darsigeennii ghaswatu Tabuuka ku saabsanaa ayaan ka hadlaynay. Marka intaanan casharka gelin, dhowr qodob ayaan rabaa inaan baraarujiyo insha Allahu tacaala oo ku saabsanaa darsigeennii xalay iyo kii habeen hore. Darsigii habeen hore markii aan ka hadlaynay ashhurulxurumka, waxaan suuradda bilowgeeda soo sheegnay markii cuhuudda mushrikiinta laga hadlayey 4 bilood in la siiyey oo Rabbi yidhi: fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, 4 bilood dhexdood socda in la yidhi oo fasax la siiyey. Markaa kadibna Ilaahay uu yidhi: faida insalakha alashhuru alxurum. Ashhurulxurumkaas waxaan ku sheegnay laba qowl inay culummadu ku leeyihiin. Qowl wuxuu ahaa in ashhurulxurumka laftiisa loo jeedo. Qowlka labaad laakiin aan niri waa qowlka raajixa ah, 4taa bilood oo ammaanka la siiyey kaasaa raajix ahaan niri, laakiin qowlka kale waa qowl muctabarahoo jiro weeyaan. Sidaa darteed yacni maaragtay waxaa la ii sheegay in markaan ka hadlaynay ashhurulxurumka in dadka muslimiinta dagaal ay bilaabaan, aayaddan waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa miyaa lagu nasakhay oo mansuukha miya mise mansuukha ma aha? Markaan ka hadlaynay in dadka xoogaa ishkaal uu ka galay adiladii aan keenay, oo masalan qolada odhanaysa ashhurulxurumku waa baaqi oo wax nasakhay ma jiro, aayatu seefna laguma nasakhin odhanayo, adiladii ay keensadeen baan sheegay inay ka mid tahay aayaddii ahayd falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, inay u daliishanayaan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraama, aayaadkaas inay u daliishanayaan waa muslimiinta inay dagaal bilaabaan in ashhurulxurumka 4ta bilood oo saddexna isku xigto midna Rajab yahoo gooni yahay, taasaan ka soo hadlaynay. Marka adiladoodu waxaa ka mid ahaa faida insalakha alashhuru alxurum. Marka culummadaas faida insalakha alashhuru alxurum daliishanayso waa dadka u arkayey faida insalakha alashhuru alxurum inay tahay ashhurulxurumkii caadiga ahaa inay tahay dadkii u arkayey wey, laanna laba qowla hore usoo sheegnay. Marka taas halkaasaan uga tegaynaa. Qodobka labaad, xalay darsigeennii markaan aayaddan low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi low istatacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum, aayadda markaan ka hadlaynay waxaa la ii sheegay inaan idhi lakharajnaa macakum, markaan idhi yacni macaka oo kale inaan ka akhriyey bay raggu ii sheegeen, laakiin aniga ma dhegaysan leanna waxaan waa sajalan yihiin. Arrintaasoo kale sabqu lisaana la yidhahdaa, sahwiyaa la yidhahdaa. Waxaa la rabaa ragga horteeda fadhiyo inay xusuusiyaan, ayagaa laga rabaa. Haddii aan idhi macaka aan ka dhigay oo macakum ay tahay, kitaabku waa ay hor yaallaa, laakiin sahwiga bani aadamku waad ogtihiin waa iska sahwiyaa. Waxaa la rabaa in la isxusuusiyo, la yidhaahdo saasaa tiri, laakiin Allahu aclam, aniga macakum inaan maray ila ahayd. Marka taasna waa midda labaad waay. Low istatacnaa, haddaan awoodi lahayn, la kharajnaa macakum ayay ku dhaaranayaan munaafiqiintii Nebi Maxamed iyo muslimiinta oo saxaabadiiah inay la jirkooda bixi lahaayeen. Waa sidaas macnaheedu wey. Qodobka saddexaad oon rabay inaan asna sheego waxa weeye dagaalka xalay markaan ghaswatu maaragtay ka soo sheekeynay Tabuuk markaan ka soo hadalnay, yaan waxaan maaragtay ka hadlay dagaalka dadka muslimiinta dhex mara, dhexdooda maraay, in sharciga islaamku xarbu fitan u yaqaano. Marka aniga muslimiinaan ka hadlay, muslimiin dhexdeed min 91-dii baan weliba magacaasa ku daray, laga soo bilaabo in dadku yidhaahdaan dad muslimiinahoo qabaa'il Soomaaliyaho dagaalamayo in lagu sheego jihaad lama yidhaahdo, xuruubu fitanta la iskaga digay wey. Horta maxalushaahidkayga waa taas wey, intaas waa intaan maqsadkaygu ahaa. Laakiin waxaa la ii sheegay rag darsiga nala fadhiyo, Allah u dembi dhaafo, oo aan darsi u imaanine hadalka inay taxriifiyaan u yimid inay ka buuxaan. Marka nasal Allah salaamu walcaafiya, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha toosiyo.
Maqsad saxiixana Ilahay hasiiyo, u ducaynayna insha Allahu tacaala. Middaas waxaan leeyahay, muslim iyo gaal markuu noqdana, muslim iyo gaal walaalayaal markay yihiin, muslimkaa walaalkaaya. Waa qaacida kulli ahoo la yaqaano, qofka muslimka ayaa walaalkaaya. Waxaad ogtihiin, iska daa islaamnimada keliya, xataa wakhtigii nabiga Maka uu joogay, ahlu kitaabka laftooda iyo mushrikiinta wathaniyiinta markay diriraan, muslimiintu yay la safan jireen? Ahlu kitaabkay la safan jireen. Waad ogtihiin Ilaahay suuraddan uu ku soo dejiyey, bismi illahi araxmaan raxiim, alif laam miim, ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Nasriga maalinta ay Ruum iyo Faris oo wathaniyiina diriray, Farisiyiinta iyo Ruumaanka, Ruumaankana waa kitaabiyiin waay, Farisiyiinta wathaniyiinay la dirireen. Markaasay maalinka ay waxaa laga adkaaday Ruum, Ruumaankii kitaabiyiinta laga adkaaday, waxaa ka adkaaday Farisiyiintii oo wathaniyiinta ahaa oo mushrikiinta ahaa baa ka adkaaday. Markaasaa mushrikiintii farxeen oo Maka joogtay, Nabiyullaahi Maxamed asxaabtiisana waa ka xumaadeen, ilaa culammada mufasiriinta ay soo guuriyaan markii aayadahan soo degeen Abubakar Sidiiq inuu minin mushriga sharad la galay. Insha Allah markaan gaarnaan aan ka warrami doonnaa biidni illahi tacaala. Marka arrinkaas yani waxa weeye muslimiintii waxay la safteen yani maaragtay Romaankii oo mushrikiin oo kufaara gaalo ah, maadaama ay kitaabiyiin yihiin ayagay la safteen. Marka qofka muslim iyo gaal markay noqoto, muslimiinta walaalaheena ayagaana la jirna, gaal uga hiilin mayna insha Allahu tacaala. Marka taasna waxaan rabaa insha Allahu inaan ka gudubno, halkaas aan uga tagno. Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Cafa allaahu, Allah ha ku cafiyo nabiyullaahi Maxamedow, canka adiga xaggaaga ha cafiye, dembigaaga Ilaahay ha dhaafee, Rabbi baaba u dhaafay dunuubtiisii, Allah ha ku cafiye. Lima maxay baad adinta lahum, kuwaas munaafiqiinta aad u idantay markay ku weydiisteen Tabuuka inay bixitaankeedii ka haraan, maxaad u idantay oo inay ka haraan aad uga idantay? Xataa yatabayana, inta uu kuu caddaado, laka adiga uu kuu caddaado, aladiina sadaquu, dadka maaragtay runta sheegayo oo iimaanka ka run sheegayo ama cudurdaarka ay la imaanayaan uu runta yahay intaad ogaato, wa taclama aad ogaato, alkaadibiina kuwa beenta sheegayo oo maaragtay cudurdaarka ay la imaanayaan kuwa ka been sheegaya ilaa aad ogaato, yacni maaragtay maxaad u idantay ayaa la leeyahay. Marka istifhaamkan waxay leeyihiin culummada, yacni lima adinta lahum waxaa loo jeedaa waa lilinkaar waay, nabigaa lagu inkiraya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin waa citaab mufasiriinta odhanayso nabiyullaahi Maxameda lagu dagaalayaa, maadaama mushrikiinta, waxaan u jeeda munaafiqiinta, markay u yimaadeen oo cudurdaarro ay u qadimeen oo nebigu idmay qaarkood intaynan maaragtay lasoo maxaa la yidhaahdaa nebigu uusan bixin ayay cudurdaar keeneen inay ka haraan. Marka ilaa aad imtixaanto oo aad ogaato midkooda saadiqa, aad ka ogaato midka kaadibka oo beenta sheegayay, maxaa uu idantay baa la leeyahay. Hadalkaas ayaa nabigeena lagu leeyahay. Usluubka lagu yidhina waa ujeeda, usluub aad u wanaagsan weeye. Yacni maaragtay bacdu salaf waxay odhan jireen: hal samictum bimucaatabatin axsana min hada? Dagaal midaan ka wanaag badan, nabiga lala diriro wax ka wanaag badan miyaad maaragtay ma maqasheen bay yidhahdeen. Waxay leeyihiin bada'a bilcafwi qabla almucaataba, intuusan la dagaalamin oo aan hadalka lagu tuurin canaanta ihi, waxaa lagu bilaabay cafwi baa lagu bilaabay. Cafa allaahu canka baa la yidhi, Ilaahay maarata ha ku cafiye, lima adinta lahum. Waa yani usluub aad iyo aad u wanaagsan weeye Allah uu nabigiisa ku canaananayo salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Idankan marka waxa weeye dadka muslimiinta yacni munaafiqiintooda oo isku wada jiro inuusan nebigu markay qof walbaba idan weydiistay ilaa uu ogaado inuusan iska idnin ayay aayaddaasi tusinaysaa weeyaan, oo laga ogaado saadiqa midka kaadibkaa laga ogaado. Laakiin fii suurati Nuur markaan tagno, haddii Ilaahayna gaarsiiye subxaanahu wa tacaala, waxaan ugu tegi doonaa inuu Ilaahay u idnay dadkaas mu'miniinta ah inuu nebiga khiyaar la siiye, loo ruqseeyey ciddou doono uu idni karo, sida Qataadat ibnu Dacaama uu ku fasirayo, wuxuu leeyahay: caatabahu kama tasmacuun. Allah wuu Nebi Maxamedow la dagaalay afka dagaalka citaabka waxaa la yidhahdaa Waa hadalka canaanta afka ah weeyaan, citaabka kaasaa la yidhahdaa. Waxa weeye saad maqlaysaan wuu la dagaalamay, Ilaahay baa canaantay. Uma anzala Allahu, wuxuu leeyahay allatii fii suurati Nuur, Ilaahay suurati Nuur aayadda ku jirta buu soo dejiyey. Farakhasa lahu fi an ya'dana lahum in shaa. Markaasaa nebigu waxaa loo ruqseeyey inuu cidduu doono, hadduu asagu doono, qofkuu doono inuu u ruqseeyo oo dagaalka ka reebo, inuu ruqsad u leeyahay. Hadda waa lagu canaantay, laakiin suuraddaasaa loogu ruqseeyey, sida Allah uu odhanayo: faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum. Hadday bacda sha'nihim ku weydiistaan idan, qofkaa doonto u idan baan leeyahay. Marka halkan waa lagu canaantay, laakiin xaggaa loogu ruqseeyey nebiga. Marka cidduu doono oo u arko inay maaragtay maslaxad ay keento, waa uu fasaxayaa weeyaan. Cafa allaahu, Ilaahay ha ku cafiye, lima maxayba canka adiga Allah ha ku cafiye, lima adinta maxaad u idantay, lahum kuwaas oo mutakhalifiinta ahee dagaalka ka haray, yacni Tabuuka dagaalkeedii ka takhallufoo ka haray, maxaad u idantay? Xataa yatabayana laka, inta uu kuu muuqdo oo kuu daahiro, aladiina sadaquu, kuwa runta sheegayaahi, wa taclama aad ogaato, alkaadibiina, kuwa beenta sheegay. Oo markaa kii run sheegayana aad fasaxdo, kii beenta sheegayana aad ka diiddo, ilaa aad ka kala imtixaanto maxaad u fasaxday. Sidaasaa maaragtay nabiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim wallahu caliimun bilmuttaqiin. Labadan aayadood, laa yasta'dinu aayadda ka dambayso, dadka mu'miniinta ahi oo Allah iyo rasuulkiisa yowm alaakhira rumaysani marna idanba maba weydiistaan Nabiyullaahi Moxamed inay jihaadka ka haraan, in laga reebo idan maba u weydiistaan. Maxaa yeelay jihaadkaba waxay u arkayaan qurba ila Allah, shay Ilaahay loogu dhowaada bay u arkayaan. Marka inay ka haraan idan ma weydiisanayaan. Dadka idanka weydiistaahi waa kuwa aayadda dambe Rabbi uu ku sheegay subxaana wa tacaala, oo ah dadka Ilaahay yowm alaakhira aan rumaysnayn. Dadkaas way dadka idanka weydiisanayo, in la fasaxa dadka weydiisanayo waa dadkaas wey. Laa yasta'dinuka, kuma idan weydiista Nabiyullaahi Maxamedow, aladiina dadkii idan kuma weydiistaan, yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah subxaana wa tacaala walyowmi alaakhiri, maalinta aakhara rumaynayahay, idan kuma weydiisanayaan an yujaahiduu anlaa yujaahiduu, inaysan jihaadin oo jihaadka ay ka fadhiistaan idankeeda ku weydiisan maayaan. Biamwaalihim, xoolahooda inay ku jihaadaan, wa anfusihim, naftooda inaysan ku jihaadin oo marka ay fadhiistaan oo yani maaragtay ay ka haraan, taa kuma weydiistaan. Bal naftooda iyo maalkooda ayay Ilaahay dartii u bixiyaan. Jihaadka ayagaa maaragtay u arkayo qurba ila Allahi, Rabbi waxay ugu dhowaadaan bay u arkayaan. Wallaahu alla subxaana wa tacaala caliimun, allihii og wey, bilmuttaqiina, dadka Rabbi ka baqaahi. Marka Rabbi cilmi buu u leeyahay, waa uu og yahay weeyaan. Marka aayaddaas waxay noo sheegtay mu'miniinta dhabta ahi marna inaysan idan nabiga weydiisanayn jihaad inay ka haraan. Marka an yujaahiduudani macnaheedu marka wuxuu noqonayaa anlaa yujaahiduu, oo meesha waxaa ka go'an xarfu nafyi baa ka go'an oo laa ah. An yujaahiduuda laadaasaa meesha loo soo qadaranayaabay mufasiriintu odhanayaan. Marka macnaheedu waxa weeye laa yasta'dinuka, kuma idan weydiisto, aladiina dadkii yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri, Allah iyo yowm alaakhira rumaysani, idan oo inaad dagaalka ay ka haraan ah idan kuma weydiistaan. An yujaahiduu anlaa yujaahiduu, inaysan dagaalamin darteed idan kuma weydiistaan oo aad markaasi u oggolaato inay ka fadhiistaan dagaalka. Biamwaalihim, xoolahooda ay ku dagaalamaan, wa anfusihim, naftooda ay ku dagaalamaan. Sida nafta qofka uu maaragtay ruuxdiisa ugu bixinayo jihaad fii sabiiliillah ba haddana xoolihiisa ugu bixinaya. Waad ogtihiin saxaabada wakhtigoodii, yacni wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dowladda muslimiinta, dowladda islaamka ahi, muslimiintii wakhtigaa joogtay dowlad tamwiilinaysay oo maaragtay miisaaniyadda dagaalka bixinaysa ma aynan jirin. Qof walbaaba naftiisuu la imaanayey, maalkiisuu la imaanayey, hadday tahay maaragtay xoolihii iyo zaadkuu cuni lahaa, hubkii ou gadan lahaa, yacni wixii maaragtay gaadiidkii ou maaragtay fuuli lahaa, intaba isagaa la imaan jiray. Marka naftooda sida ay u bixinayaan bay xoolahoodana u bixin jireen. Marka muslimiintu idan marna ma wareystaan in laga reebo jihaadkaas ay ka haraan, ma weydiistaan weeyaan. Bal naftooda iyo maalkoodaba way bixiyaan. Arrintaana waxay u arkaan yacni aljihaadu fii sabiili illah Inuu yahay qurbatan yataqarabu biha alcabdu ilaa rabbi, rabbigiisa wax shay uu ugu dhowaanayay inay tahay addoonka ayay u arkayaan weeyaan. Wallaahu alla subxaana wa tacaala caliimun allihii og wey bilmuttaqiina, kuwa asaga ka baqo oo taqwada dhabtaa la yimaado waa og yahay. Marka bicilmihi ayuu ajri iyo thawaab taqwadooda munaasab ugu ah ayuu Allah siinaya subxaanahu wa tacaala weeyaan. Inamaa yasta'dinuka aladiina, haddaba dadka nabiga idan weydiista inay jihaadka ka haraan waa kuwee? Inamaa yasta'dinuka, waxaa idan ku weydiista Nabi Maxamedow, aladiina kuwii baa idan ku weydiisanaya, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi Allah aan rumaysnayn, walaa walyawmi alaakhiri, maalinta aakharana aan rumaysnayn. Dadka aan Allah iyo yowm alaakhira rumaysnayn kuwaas way kuwa idanka ku weydiisanayo. Sababtu waxa weeye, yacni dadkii hore iimaankooda ku bixinaya aljihaadu fii sabiili illah inay thawaab ka raadsadaan, laakiin kuwaa maba rumaysnaba arrintani weye. Sidaa darteed naftooda iyo maalkooda kuma dagaalamayaan, kuma dagaalamaan. Sidaasay cudurdaar u weydiistaan inay jihaadka ka haraan. Weliba wartaabat quluubuhum, qalbiyaashooda quluubtoodu ay shakisay, wartaabat ay shakisay, quluubuhum laabahoodii ay shakiyeen, oo kolka fahum ayagu fii raybihim shakigooda dhexdii ay ku sugan yihiin ayay yataraddaduuna ay yataxayaruuna ay ku wareersan yihiin, shakigaasay ku dhex wareersan yihiin. Waa dad maaragtay xayraaniin ahoo shaki ku dhex jira wey. Marka dadkaas aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir weeye dadka inay jihaadka ka haraan idanka u weydiisto, xoolahooda iyo maalka naftooda inay ku dagaalamaan. Dadka idanka weydiistaa inaynan ku dagaalamin, yacni saa idan u weydiisto, waa kuwa aan Ilaahay aakhare rumaysnayn. Walidaalika Ilaahay yidhi weliba wartaabat quluubuhum. Yacni hadda alraybu waxaa la yidhahda waa ashaku wey, waaltaradudu waxaa la yidhahda waa ataxayur, waa wareerka qofka uu wareersan yaha loo jeeda. Marka wartaabat quluubuhum, laabahooduna ay shakiyeen. Inamaa yasta'dinuka, waxaa ku idan weydiista un aladiina kuwii baa ku idan weydiisanaya, laa yu'minuuna aan rumaynaynin, billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhare aan rumaynaynin, oo wartaabat ay shakisay quluubuhum, laabahooda ay shakisay. Yacni maxay ka shakinaysaa quluubtooda? Waxay ka shakisan tahay fii sixati maa jaaa bihi Muxamedun sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Maxamed wuxuu la yimid oo xaqii ah saxiixnimadooda bay ka shakisan yihiin, inay sax tahay bayba shaki ka qabaan. Marka waa dadka munaafiqiinta oo xagga qalbigana kufaar ka ah, laakiin xagga daahirka islaamnimo ka muujisanayo wey. Fahum kolka ayagu fii raybihim, shakigooda dhexdii ayay yataraddaduuna, yacni ku noqnoqonayaan. Macnaha waxaa loo jeedaa kuwa wareersan wey, leanna qofka markuu shaakiga yahay, qofka markuu shakisan yahay oo uusan wax yaqiina haysanin, waxay yidhahdaan maarata culammada waxay yidhahdaan fulaanun yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhraa baa la yidhahdaa. Yani qofka markuu shaki qabo, mar lugtaanu hormarini, tan kaleu dib u dhigaa, waa shakisanya, hore uma dhaqaaqo, meelna kuma sugnaado weeyaan. Macnahaas ayuu maarata Ibnu Kathiir ayuu ku fasira raximahullah, wuxuu leeyahay ey yataxayaruun yuqadimuuna rijlan wa yu'akhiruuna ukhraa. Yacni waxa weeye waa dad wareersan, marka marna lug bay hormarinaya, marna lug bay dib u dhigaan weeyaan. Qofka shaakigaa la yidhahdaa oonan xasmiga lahayn, wax goosanin oo shakiga badan baa la yidhahda fulanun yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhraa, saasaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay walaysat lahum qadamun haabitatun fii shayin fahum xayaara halka laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Nooc sidaasoo kale weeyaan, waa dad aanan yani shay ay maaragtay haabita aysan shay sugan aanan dushii ku sugnayn weeyaan. Waa dad wareersan oo halaagsamay, muslimiintiina ka mid ma aha, gaaladiina si caddaana uma raacin, dhexdooday ku jiraan. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa'idii Allah uu yidhiyay la mid tahay weeyaan. Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha allahu bicaafahum fahabbatahum waqiila iqcuduu maca alqaacidiin. Walow araaduu alkhuruuja, weli waxaan ka hadlaynaa mushrikiintii baan ka munaafiqiintii baan ka hadlaynaa oo jid maaragtay ka haray, yacni isticdaadkii iyo diyaargarowgii iyo nafiirkii iyo jihaadkoo la aada ka haray, bilaa cudrin ku haray ayuu Rabbi ka sheekeynay. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen munaafiqiintaasi, alkhuruuja bixid oo ila aljihaadi wa ilaa Tabuuka la aado maca rasuuliillah, rasuulka alle la raaco, haddii ay kuwa doonaya ahaan lahaayeen, la acadduu way diyaarin lahaayeen lahu khuruujka ama jihaadkaasi cuddatan, yacni maaragtay diyaargarowgoodii bay u diyaarsan lahaayeen, Qalabkoodii bay u diyaarsan lahaayeen. Oo cuddadaasi loo jeedo hadday maal tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, hadday zaad tahay, kulli waa u diyaarsan lahaayeen weeyaan. Walaakiinse kariha allaahu, Allah baa nacay inbicaahahum ay khuruujahum, bixitaankooda ay baxaan ayuu Rabbi nacay subxaana wa tacaala. Ilaah baaba diiday. Sidaa darteed ayuu fahabbatahum u reebay oo jihaadka uu uga fariisiiyey Allah subxaana wa tacaala, maadaama Rabbi uu karaahsaday sidaasaa looga reebay weeyaan. Waqiila markaasaa waxaa lagu yidhi uqcuduu fariista kuwiinaan jihaadka ka harayow maca alqaacidiina, kuwa fadhiyo macooda la jirkooda fariista oo dadka maaragtay asxaabul acdaarka ah la jirkooda fariista, oo dadkii indhaha la'aa, dadkii jiisaska ahaa, kuwii jiranaa, dumarkii iyo carruurtii, kuwaa la fadhiya, saasaa lagu odhanaya faqcuduu maca alqaacidiin. Marka meeshan Allah wuxuu leeyay walow araadu alkhuruuja la acadduu lahu cudda. Yacni hadday dadkaasi inay jihaadaan ay rabaan, jihaadka waa isku diyaarin lahaayeen, sida Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa isku diyaariyeen bay ayagana ay u diyaar garoobi lahaayeen, yacni way samayn lahayen, laakiin ma aynan yeelin. Sababtu waxaa la leeyahay Allah maadaama uu og yahay inay munaafiqiin yihiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaalaaba aan doonin inay muslimiinta ka mid noqdaanay raacaan, qadaa'an wa qadaran ayuu Rabbi u reebay. Marka sidaa darteed buu Rabbi yacni kuwa haro jihaadka ka hara ayuu kaga yeelay, maxaa yeele bixitaankooda buusan doonaynin. Sababta uunan u doonayninna aayadda kale buu Rabbi noogu sheegi doona oon arki doona insha Allahu tacaala. Marka walow araadu alkhuruuja, bixitaan oo Tabuuka la aado, jihaad fii sabiilillaahi loo aado hadday dooni lahaayeen, la acadduu way diyaarin lahaayeen lahu khuruujkaasi bixitaanka la aadayo jihaadka bay jihaadkii u diyaarsan lahaayeen cuddatan ay quwatan min maalin wa silaaxin wa zaadin, awood bay u diyaarsan lahaayeen, awooddii ayay u diyaarsan lahaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa yacni qofka asaga oo istitaacadii u leh, jihaadka istitaacadiisii leh, awood u leh, haddana ikhlaal ku sameeyey istitaacadaasi oo aanan diyaargarowgii la doonaya aanan samaynin, wuxuu ka mid yahay inamaa huwa min sifaati almunaafiqiin, dadka munaafiqiinta sifaadkooda ayuu ka mid noqon karaa. Isagoo istitaacadii leh, awooddii leh, hadday muslimiinta ayagoo awooddii leh ay yani jihaad fii sabiilillah isku diyaarin waayaan, sifa min sifaati almunaafiqiin ayay qaadanayaan weeyaan. Walaakin kariha allaahu, walaakinse kariha allaahu, Allah baa nacay oo maaragtay diiday inbicaahahum, bixitaankooda Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala. Alinbicaaf waxaa loo jeeda waa alkhuruuj un baa loo jeedaa weeyaan, bixitaankii wey. Rabbi baa diiday inuu Nabi Maxamed ay raacaan munaafiqiintaas meesha ku hartay. Markaas mar hadduu Ilaahay diiday, fahabbatahum, sidaas buu u dibdhigay, ay akharahumaa loo jeedaa. Altahbiitu waxaa la yidhahda waa alta'khiir, dibdhiggaa la yidhahdaa. Sidaas buu Rabbi u dibdhigayo qadaran wa qadaa'an buu u dibdhigay, qadihiisa iyo qadarkiisa ayaa keenay inuu ka haro weeyaan. Markuu Ilaahay karahsaday ou nacay ayuu reebay weeyaan. Wa qiila markaasaa waxaa lagu yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirkooda fadhiya, ayagaan idinku ognahay. Marka uqcuduu maca alqaacidiina yani maaragtay cibaarooyin dhowr bay ku sheegeen qofka qaa'ilka hadalkaa yidhi yawa. Waqiila baa la yidhi, yaa yidhi hadalkaasi? Waxay leeyihin nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa hadalkii rasuulka oo ayaga qadaban calayhim, cara uu u caraysan yahay buu hadalkaa ku yidhi, uqcuduu maca alqaacidiin saasuu ku yidhi bay leeyihin. Ama qaarkood baa qaarka kale odhanayo, waxay leeyihin war dadkan asxaabul acdaarka oo cudurka leh iskala jooga, way yidhaahdaan, taasoo kale waa la yidhahda. Ama in la yidhaahdo cibaaradu waxa weye waa cibaaratun can alkhudlaani, awqaca allahu fii quluubihim alqucuuda khudlaanan lahum, waa taasaa loo jeedaa, waa la hoojin Ilaahay oo hoojinayo maaragtay qalbigooda Rabbi uu ku riday in maaragtay la fariisiyo oo hadalkaas ay maaragtay yacni khudlaan ahaan inay muslimiinta khudlaaniyaan hoojiyaan oo ayaguna meesha ku haraan oo ku hoogaan darteed Ilahay ugu talagalay. Marka maca alqaacidiina, alqaacidiinka waxaan kusoo sheegnay waxaa loo jeeda maca ulidarar, dadka dhibka u saaxiibka ah oo jihaadka laga cafiyey, yani dadka jihaadka laga reebay, hadduu indhoolo yahay, hadduu jiis yahay, haddii uu jiran yahay, yacni hadduusan wuxuu ku baxo aanan heli karaynin, waxyaalo sidaasoo kalea ka mid ah. Waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a carruurta yareerka ah, Kuwaasoo dhan baa loo jeedaa weeyaan. Marka kuwaas oo Ilaahay cudurdaarka u sameeyey la fadhiya, kuwa hoogayaa tihiine halkaa dhex fadhiista weeyaan, saasaa loo jeeda. Low kharajuu fiikum ma zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum. Aayaddan buu marka Ilaahay subxaana wa tacaala noogu caddeeyey sababta Ilaahay uu u karaahiyeystay inay Nabiyullaahi Maxamed munaafiqiintan ay raacaan oo looga reebay ayuu aayaddan noogu caddaynaya. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen, fiikum dhexdiinna hadday bixi lahaayeen oo ay jihaadka idiin raaci lahaayeen munaafiqiintii, maa zaaduukum idiinma kordhiyeen, ay shay-an wey, waxba idiinma kordhiyeen, ilaa khabaalan fasaad mooye wax kale idiinma kordhiyeen. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen, khilaalakum idinka dhexdiinna ayay fasaadkii la degdegi lahaayeen, inay idinku dhex faafiyaan ayay fasaadkii ku dhex ku maaragtay bay ku degdegi lahaayeen. Yabquunakum waxay idinla doonayaan, ama yabquunakum xaala kownihim yabquunakum, xaala kownihim yabquunakum, ayaga kuwa idinla doonaya ay yihiin, alfitnata fitna ay idinla doonayaan, ayadoo fitna ay idinla doonayaan ayay fasaadka dhexdiinna ku degdegi lahaayeen. Wa fiikum idinka dhexdiinna muslimiintana waxaa dhexdiinna ahaaday oo idinka midihi idinku dhex jiraahay sammaacuuna kuwa maqlid badan, lahum ayaga maqlid badan warkooda oo u dheg raaricinaya munaafiqiinta warkooda oo horey ka yeelaya baa idinka mida. Wallaahu alle subxaanahu wa tacaala caliimun alle og weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey, yacni maaragtay ku dulmiyey marka ay maaragtay jihaad fii sabiili illahi sameeyeen, markay dadka muslimiinta fasaad ku dhex mareen, dadkaas Rabbi waa og yahay. Ogaansho marka Rabbi uu og yahay daalimiintaas ayuu idinkaga reebay. Marka xikmada lagu reebay oo Ilaahay uu karaahiyeystay oo yidhi walaakin kariha Allahu bicaatahum fathabatahum, waxa weeyaan wax khayray muslimiinta u kordhin lahaayeen lama arko ilaa fasaad mooye, waa fasaadin lahaayeen. Marka intay muslimiinta fasaadin lahaayeen Ilahay baaba karaahiyeystay inay raacaan muslimiinta, saasaa looga reebay. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen munaafiqiintii, fiikum idinka dhexdiinna, ay macakumaa loo jeeda, yacni idinka ay idin raaci lahaayeenoo Tabuuka idin raaci lahaayeen, Tabuuka idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum idinma kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad mooye, waxa kale idinma kordhiyeen. Alkhabaalu waa alfasaad baa la yidhahdaa, fasaad uu weeyaan, waxaan fasaad ahayn idinma kordhiyeen. Marka istitnahan oo ilaa khabaalantaa waxay dhahda istitnaha la yidhahda min acami alcaam, istitnaha la yidhaahdo wey, yacni maa zaaduukum shay-an waxba idinma kordhiyeen ilaa khabaalan mooye, shar iyo fasaad iyo waxaan ahayn idinma kordhiyeen. Oo maalan waxa weeye yacni maaragtay dadkii muslimiinta ahaabay fulaynimo gelin lahaayeen oo fashal bay ku ridi lahaayeen oo waxay u weyneynayaan qolada loo socdo oo maaragtay maxaa la yidhahda Romaanka ay muslimiintu u socdaan ayay ku cabsi gelin lahayen, dhihi lahaa ma kuwaasaa lala dagaalami karaa, waa idinka awood badan yihi, waa kada, nufuusta muslimiinta dhib badan gaarsiin lahaayeen. Sidaasaa marka Ilaahay uu u reebay. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen, khilaalakum idinka dhexdiinnana fasaadkaasay ku dhex degdegi lahaayeen, yacni la asracu asayra waalmashya baynakum bilfasaadi baa loo jeedaa, fasaadkaas ayay ku dhexdiina ku degdegi lahaayeen. Lianna aliidaac waxaa la yidhahdaa, aliidaac waxaa loo jeedaa waa surcatu sayri, socodka kiisa aad u degdega badana iidaac la yidhahdaa weeyaan, aliidaaca la yidhahdaa. Oo matala waxaad odhanaysaa awdaca albaciiru idaa asraca fi sayri, markuu socodka ku degdega ratiga aad u socdo baa la yidhahdaa awdaca albaciiru baa la yidhahdaa, ratigii wuu degdegay aad buu u socday baa la odhanay weeyaan. Marka wala awdacuu way degdegi lahaayeen, khilaalakum idinka dhexdiinna, ay baynakum wey, dhexdiinnabay bilfasaadi bay ku degdegi lahaayeen, beenta ay abuuranayaan, fitnada ay dadka araajiifta irjaafka maaragtay waa la jabay, halkaasay dadka ku jabeen, dhibkaasaa jiro, yacni irjaafaa la yidhahda, dhulka gilgilid iyo hadalla dicaayaad ayay muslimiinta ku dhex faafin lahaayeen. Wala awdacuu khilaalakum, yacni khilaalakum waxaa loo jeedaa yani alkhilaal asal ahaan waxaa la yidhahda alfurjatu bayna shay-ayn, daloolka laba shay u dhaxeeyo baa khilaal la yidhahdaa. Iridaanoo kaleeto khilaal baa la odhanay, leanna labadaana udhexaysa waa la gudbaya, labadaas shay dhexdooda ayaa la maraya. Marka khilaalakum taas weeyaan, yacni ayaa la yidhaahdaa. Marka dhexdiinaa loo jeeda, dhexdiinabay fasaad idin dhex dhigi lahaayeen wey. Yabquunakum alfitna, yabquunakum ayagoo idinla doonayo, alfitnata fitna idinla doonayaan. Fitnada waa maxay? Yacni waxay leeyihiin culammadu wa ilqaa'u alcadaawati bayna almuslimiin, inay mu'miniinta dhexdooda isku diraan, wishaayaad ay sameeyaan, namiima iyo isku dirdir ay sameeyaan, oo markaa dadkii mujaahidiinta ahaa ee halka qalbi lahaa Ay u sameeyaan quluubtoodii su iskhilaafsan ay ka dhigaan. Marka asbaabahaas oo idil daraaddeed ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu idinkaga reebay, yacni maaragtay inay munaafiqiintaasi idin raacaan buu idinkaga reebay weeyaan. Tan kale waxa weeye, sababaha kale waxaa ka mid ah wa fiikum samaacuuna lahum. Ayaga dadkii mu'miniinta ahaa laftoodii baa Ilaahay wuxuu leeyahay wa fiikum, idinka mu'miniinta ahna waxaa dhexdiinna ah samaacuuna kuwa maqlid badan, lahum ayaga maqlid badan, yacni dad u dheg raariciyo oo warkooda maaragtay uu la cajab leeyahay, yacni maaragtay la wanaagsan yahay ayaa ka mid ah. Oo marka warkoodii ayay munaafiqiinta araajiiftii ay wadeen iyo maaragtay dacaayaadkii iyo diradirihii iyo waxay samaynayeen ayay qaadayaan, beentii ay abuuranayeen, markaasay dadka muslimiinta gaarsiinayaan. Warkiiba dhegtoodabay maaragtay dadkaana agtooda munaafiqiintiibaa la wanaagsan. Marka nooc sidaasoo kale oo ducafaau liimaana oo masaakiinana idinka mu'miniinta idinku dhex jiraan, aan munaafiqiin ahayn, laakiin u nugul dadkan u nugul baa idinka mida weeyaan. Marka asbaabahaas darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala idinkaga reebay wey. Wallaahu alla subxaana wa tacaala caliimun allihii og wey bidaalimiina, kuwa daalimiinta mid yaqaano oo munaafiqiinta wuu garanayaa, arrinkoodana kama qarsoona, sidaas darteed buuna maaragtay jihaadka uga reebay wey. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka alumuura xataa jaءa alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun. Laqad ibtagaw, waxay dalbeen oo ay dooneen hadda ka hor, yacni munaafiqiintii, alfitnata fitno ayay dooneen, min qablu horay bay u dooneen, yacni ghaswatu Tabuuka ka hor, Tabuuk ka hor ayay fitno muslimiintii la dooneen. Hadda ka hor Nabiyullahi Maxamed iyo asxaabtiisii bay hadda ka hor fitno la dooneen wey. Wa qallabuu, way gedgediyeen, laka adiga waxay kuu gedgediyeen Nabiyullaahi Maxamedow, alumuura arrimihiin waa kuu gedgediyeen, yacni way fakareen wax alla wixii diinkaada lagu burin lahaa oo dhanna way sameeyeen, dhinac walbay ka fiiriyeen weeyaan. Xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqi uu ka yimaado oo wadahara amrullaahi, alla amarkiisa ou muuqdo, wa hum ayagoo kaarihuuna kuwa nacaya ah inuu xaqa yimaado oo amarka Ilaahay ou muuqdo, ayagoo nacab ayuu xaqa Ilaahay yimid. Marka ilaa waqtigaas ayay maaragtay fitnada ku dhex jireen weeyaan. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa yacni munaafiqiinta in ay Nabiyullaahi Moxamed maalintii uu Maka soo galay laga bilaabo, waxaan u jeeda Madiine uu soo galo Maka uu ka yimid laga bilaabo, inay dhibkaa ku wadeen oo ay arrimaha u dabari jireen, fitan fara badan ay samayn jireen, inayna marna arrintaasi ka gaabsanin ayuu Rabbi noo sheegaya. Laqad ibtaqow, waxay dooneen, alfitnata fitnadii ayay dooneen, min qablu horay ayay idinka idinla dooneen mu'miniintii weeyaan. Fitnadaasi waa maxay? Wadajirka dadka muslimiinta inay kala geeyaan waa shar wey. Saxaabadii iyo Nabiyullaahi Maxamed inay kala geeyaan, asxaabta dhexdeeda inay isku diraan. Min qablu horay, ay min qabli ghaswati Tabuuka baa loo jeedaa, Tabuuka ka hor ayay sidaa yeeleen. Yacni sida masal waxaa ka mid ah ghaswatu Uxud oo kaleeto, Tabuuka way ka horraysay. Ghaswatu Uxud, Cabdullaahi ibnu Ubay saxaabadii nebiga uu la soo baxay oo uu la soo aaday Uxud la soo aaday, waxaad og tihiin saddex meelood hal meel buu la haray. Hal meel buu nabiga markuu dagaalkii la soo baxay buu ka reebtay oo kala haray, si maaragtay mushrikiintii ay Nabiyullaahi Maxamed maaragtay asxaabtiisii ay dhib ugu geystaan ama jeeshka muslimiinta yacni maaragtay casiimadoodii iyo quluubtoodii ay u jabto daraaddeed buu ula soo noqday weeyaan. Marka taas baa ka mid ah maaragtay weligoodna fitnadaas muslimiinta kula dhex jiray munaafiqiinta. Wuxuu leeyahay Allah waqallabuu laka alumuura, waqallabuu way gedgediyeen, laka adiga Nabiyullaahi Maxamedow, alumuura arrimihii bay kuu gedgediyeen. Macnaha waxaa loo jeedaa dabbaruu laka alxiyala waalmakaayida, waxay kuu dabbareen xiiladihii iyo maaragtay hagartii iyo khiyaanooyinkii ayay ka fakereen oo maaragtay adigii asxaabtaada laydinku dhibi lahaa, diinta islaamka lagu khudlaanin lahaa, dacwadaada lagu burin lahaa, arrimahaas oo idil ayay yacni maaragtay dabbareen oo ay fiirfiiriyeen, saasaa la odhanaya weeyaan. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llah wuxuu leeyahay wadalika awalu maqdami nabiyi sala allahu calayh wasalama, waxa weeye arrinkaas waa markii Nabiyullaahi Maxamed Madiina uu yimid, awalu maqdami nabiy sal alla alay wasalam almadiina, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay laga bilaabo ilaa waqtigan sidaas ayay maaragtay ahaayeen. Wuxuu leeyahay ramathu alcarabu can qawsin waaxida, hal qaanse keliya carab oo dhan ku soo tuurtay.
Waxaarabathu yuhuudu almadiina, yuhuudii madiinana way la dagaalantay, wa munaafiquuha. Marka sidaas bay maaragtay u samayn jireen. Nabiyullaahi Moxamed maalintuu soo gala laga bilaabo ilaa uu ka dhinto munaafiqiinta shartaasay ku wadeen wey. Marka Ilaahay suuraddan ayuu sanadkaa sagaalaad cuyuubtoodii dhan bannaanka uu ku soo dhigay. Walidaalika waxaan idhi magaceeda waxaa ka mid ah suurat alfaadixa ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Yani laqad ibtagaw alfitnata, fitnadii bay kula dooneen, min qablu horay bay kula dooneen, waqallabuu way gedgediyeen, yani way fakereen wey oo way dabareen, laka adiga alumuura arrimihii bay kuu dabareen, diinkaada lagu burin lahay, dacwadaada lagaga hortegi lahaa, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqii ou ka yimaado, wadahara amrullaahi, amarka allana uu ka muuqdo, wahum kaarihuuna. Amarka ilaahayna uu ka muuqdo, yani dahara amrullaahi, yani waxaa loo jeedaa ilahay diintiisa uu ka ciseeyo oo uu ka muujiyo weeyaan. Wahum ayagoo kaarihuuna nacayo. Maxay nacayaan? Yacni waxay karahsanayaan majii'a alxaqi wa duhuura amri illaahi, ilahay diinkiisa inuu kor noqdo, xaqa yimaado, xaqi yimaado ayay karahsanayaan wey. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah man munaafiqiin baa ka mid ah, dad baa ka mid ah, yaquulu odhanayo, ama qof baa ka mid ah. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah man qof baa ka mid ah yaquulu odhanayo i'dan lii, nebi Maxamedow ii idan, fi lqucuudi fi altakhallufi can alghaswi oo can aljihaadi, ka haridda jihaadka aan ka haro ii idan, walaa taftinnii, hana ifitnaynin odhanaya baa ka mid ah. Oo haddii aan jihaadka galo waa fitnoobaya, marka fitnaha iigu sabab noqonine iga reeb jihaadka, nin odhanaya munaafiqiintii ka mid ah. Markaasuu Allah yidhi alaa hooyaay fi lfitnati, fitnadii dhabta ahayd, caynu lfitna wa nafsihaa baa loo jeeda, caynu lfitnati wa nafsuhaa baa loo jeeda, fitnadii lafteedii ayay saqatuu ku dhaceen, fitnadii nafteedii ay ka cararayeen ay lahayeen hana fitnaynin ayay ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahanname la yidhaahdana, la muxiidatun tii koobtay weeye, bilkaafiriina gaalada mid koobtay weeyaan, yacni kama baxsadaan, meel walbay ka hareeraysay. Marka aayaddan sida maalan Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid oo kale ay ku fasirayaan, waxay leeyihin nazalat fi ljid bni Qays akhi Bani Salama, ninka Jidd ibni Qays la yidhaahdo ayay ku soo degtay, sida Maxamed ibn Isxaaq saaxib siyar oo warinaayo wuxuu leeyahay ninka Jidd ibnu Qays la yidhaahdo ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu faray in Tabuuk oo u baxo oo maaragtay ka mid noqdo maarata dadka mujaahidiinta muslimiinta baxayo inuu ka mid noqdo. Markuu nebiga intaa amray ayuu nebigu wuxuu weydiistay inuu idno, aniga inaa idantaan rabaa buu yidhi, hana i fitnaynin nebi Maxamedow, fitnada inaan jihaadka u baxa ayaan fitnada u jeedaa. Markaasuu sii fasiro wuxuu leeyahay fawallaahi laqad carafa qawmii maa rajulun ashadda minii cajaban binnisaa'i wa innii akhsha in ra'aytu nisaa'a bani lasfar anlaa asbira canhunna. Yacni wuxuu leeyahay qoomkayga waxay og yihiin nin naagaha ku maman inaan ahay oon aad dumarka maaragtay ugu dheereeyey inaan ahay baa dadkaygu og yihiin buu leeyahay. Marka waxaan ka baqayaa buu yidhi haddii aan aadno nimankii Roomaanka ahaayee gabdhahooda ay qurqurxanaayeen banaatu banil asfar aan aadno, waxaan ka baqayaa inaan ka sabri waayo, aan ka zinaystan ku dul dhaco ayaan ka baqayaa. Marka fitnadaa zinada ha i geynine iga daa buu yidhi, maarata iga reeb, yacni jihaadka iga reeb. Nabiga marka waa ka jeestay bay leeyihiin, wuxuu ku yidhi qad adintu laka buu yidhi, iska har buu yidhi. Tii bay marka aayaddan ku soo degtay oo la leeyahay fitnada uu leeyahay fitnatu zinaan ka baqayaa mid ka xun buu ku dhacayo, fitnat nifaaq uu ku jira, munaafiqnimo ayuu ku dhex sugan yahay, caynulfitna buu dhex fadhiyaa weeyaan. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man dad baa ka mida yaquulu odhanayo i'dan lii ii idin nabi Maxamedow, waxaa ii idintaa fi lqucuudi can alghaswi, inaan ka fariista jihaadka ii idan, walaa taftinii hana ifitnaynin. Alaa hooyaa fi lfitnati, fitnadii ayay saqatuu ku dhex dhaceen, fitnadii nafteedii ay ka cararayeen ayay ku dul dhaceen, oo fitnatu altakhallufi can aljihaadi walictidaari albaatili, waa cudurdaar beena iyo maaragtay jihaadkoo laga hadlo, waa macsiyat ullahi wa macsiyatu rasuulihi weeyaan, Allah iyo rasuulkiisa oo lagu caasiyo ayay maaragtay la yimid fitnadaas. Yacni dembi kabiirana uu ku tajaru'o yidhaahdo waa kama sabri karo, waa ku duldhacaya, ayada lafteeda waa fitno weyn wey iyo dembi weyn weeyaan. Wa ina jahannama, naarta jahanname la yidhaahda, lamuxiidatun mid koobtay weeye, bilkaafiriina gaalada mid koobtay weeyaan. Yacni waxa weeye yacni jawaanibtoo dhan ayay ka koobtayo, nin kaafir ah maalintuu qiyaamo tagaahi qofka kufri la tagaa Cadaabka Ilahay meel uga baxsada heli maayo wey, meel uga baxsada arki maayo wey. In tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadnaa amrana min qabl wayatawallow hum farixuun. In tusibka hadday ku asiibto, ay kugu dhacdo oo yacni aad hesho wey, xasanatun xaalad wanaagsan hadday aad asiibto, hadday ku asiibto, tasu'hum munaafiqiintii way xumi gelin, xaaladdaas aad bay uga xumaanayaan. Wain tusibka hadday ku asiibto kugu dhacdo musiibatun balaaye iyo imtixaan iyo xaalad xunna hadday asiibto oo maaragtay hasiime iyo jab muslimiinta uu soo gaaro, yaquulu munaafiqiintii waxay yidhaahdeen qad akhadnaa waanu qaadannay amranaa arrinkeenna oo digtoonideennii ahaa min qablu horay baan u qaadannay intaanan soo bixin ka hor, yacni markii baan garannay markaasaan ka harnay oo dagaalkaba aanan u raacin bay odhanayaan. Wayatawallow way jeesanayaan, wahum ayagoo farixuuna kuwa farxaya ah ayay makaankii ay fadhiyeen ijtimaacoodii bay ka jeesanayaan oo ka tegayaan weeyaan. Halkan cadaawada ay dadka muslimiinta u qabaan, nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisa ay u qabaan munaafiqiinta ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u suuraynaya weeyaan. Wuxuu Rabbi leeyahay in tusibka xasanatun, xasanada waxaa loo jeedaa waa xaalad wanaagsanoo xaalad farax leh baa loo jeedaa. Haddii muslimiinta Ilaahay beled u furo, haddii muslimiinta nasri Ilaahay siiyo, cadowgooda looga gargaaro, wax muslimiinta ay ku farxaan, nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisa ay ku farxaan hadday la kulmaanoo Rabbi siiyo, tasu'hum wanaagga xasanadaasi way xumi gelin oo waa ka xumaanayaan. Wa in tusibka hadday ku asiibto adiga nabiyullaahi Maxamedow musiibatun balaayo iyo shiddo, oo masalan gaaladii baa kaa adkaatay, haziima muslimiintii ku dhacday, yacni maaragtay dhib baa soo gaaray muslimiintii, markaasoo kalena way ku farxaan. Markay farxaanna yaquulu waxay yidhaahdaan qad akhadnaa waanu qaadannay amranaa, yacni maaragtay ay xidranaa baa loo jeedaa, digtoonideenni baanu qaadannay oo xasmigii ah go'aan baanu qaadannay markaanan dagaalka inaan jihaadka inaanan raacin aan goosannoon ka harnay. Waxay leeyihiin amarkeenni iyo digtoonideenni baan qaadanay, min qablu horay baan u qaadannay bay leeyihiin, horay baan u qaadannay, yacni maaragtay digtoonideennii waa intaanan soo bixin, yacni maaragtay min qabli hadihi almusiiba, balaayadan intaysan dhicin ka hor baan maaragtay yacni annagana amarkeenni digtoonideenni qaadanay. Wayatawallow way jeesanayaan, wahum oo majmacii ay fadhiyeen iyo majliskii ayay ka jeesanayaan iyo faraxa ku muujiyeen, wahum ayagoo farixuuna faraxsan oo masruuriina. Maxay ku faraxsan yihiin? Musiibada muslimiinta ku dhacday, dhibaatada muslimiinta soo gaartay ayay ku faraxsan yihiin. Ra'yigoodii ahaa inaysan jihaadka ka qaybgelin ayay ku faraxsan yihiin. Marka ayagoo faraxsan bay meesha ka laabteen weeyaan. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana. Jawaabtii baa marka nabiyullaahi Moxamed ou arrintaa uga jawaabi lahaa ayuu Allah u laqinaya, Allah baa u laqinayo. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, lan yusiibanaa nagu dhici maayo oo na asiibi maayo ilaa maa shay mooye kataba allaahu alla uu qoray lanaa annaga uu noo qoray. Maxaa yeele huwa Allah mawlaanaa naasirkeennii kan axadka noo gargaarayaahi waa isaga wey. Wa cala Allaahi allana falyatawakkal ha tala saarteen almu'minuuna dadka Ilaahay rumaysan, Allah keliya taladooda ha u dhiibteen weeyaan. Halkanna waxaa weeye jawaabtii nimankaa la siin lahaa, wax alla waxa yacni maaragtay idinku dhacaahi oo idin asiibaa waa shay maktuuba, yacni waxana asiibo waa shay Ilaahay horay u qoray, sidaa ku dheh baa la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka insaanka waxaa la yidhaahdaa hadduu garanaayo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax alla waxa uu la kulmo khayr iyo shar ahna alle xaggii inay ka mid tahay ou garanayo, yacni qadarka Ilaahay qadihiis inuu yahay saa hadduu u og yahay, waxaa la yidhahdaa haanat calayhim almasaa'ib, waxa masaa'ibka oo dhan waa u fududaanaya, musiibado dhan waa kuu fududaanaya. Haddii dhibka kugu dhacay oo shay maqduura yahay inaad og tahay, wanaagga aad heshay shay maqduuraho kuu qadaran inuu yahay markaad og tahay, wax walba kuu sahlanaanaya oo kuu fududaanaya. Marka annaga mu'miniinaan nahay, qadarka Ilaahay baan rumaysannahay, sidaa ku dheh baa la leeyahay. Qul waxaa tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, lan yusiibanaa na asiibi maayo, nagu dhici maayo ilaa maa shay mooye kataba allaahu rabbi ou qoray lana annaga uu noo qoray. Wuxuu Rabbi noo qoray un baan la kulmaynaa. Hadday nasri iyo qalabo tahon gaaladii aan ka adkaano, hadday haziimo tahayna waa annaga nafteenna sayi'a aan la nimid unbaana laku cuquubaynaya weeyaan, xumaan dhexdeenna unbaana laku cuquubaynaya. Marka qadarka Ilahay waa rumaysannahay. Huwa Allah Mawlaanaa annaga mawlaheennii wey, kii noo gargaarayey wey, gargaaraheennii weeyaan, waa naasirkeennii wey, arrinkeenna Allaha tawalliyo wey. Sidaa darteed waxa weeye facalaynaa alridaa biaqdaarihi, inaan qadarkiisa raadi ku noqonno dusheenna waajibay nagu tahay weeyaan. Waa mawlaheenna, naasirkeenni wey. Wa cala Allaahi, Allah subxaana wa tacaala, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintii, maadaama isaga weligoodii ou yahay, naasirkoodii ou yahay, axad kaloo ay leeyihiin aysan jirin, Allah keliya talada ha u dhiibteen. Lianna atawakalu cala Allahi waxaa la yidhahdaa tafwiidu alumuuri kullahaa ilayhi subxaanahu wa tacaala. Arrimahoo dhan Ilaahay loo maarata loo bandhigaa la yidhahda. Arrinkaadu Ilahay u bandhigato ayaa tawakul la yidhahdaa weeyaan. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayeyn. Weli jawaabtii baa socoto. Qul waxaad tidhaa nabiyullaahi Maxamedow, hal tarabasuuna ma sugaysaan oo ma nala koranaysaan bina annaga miyaad noola koranaysaan ilaa ixda alxusnayeyni, ilaa ixda alkhaslatayni alxusnayeyni, labadii xaaloo wanaagsanayd mooye ma wax kalaad nala sugaysaan? Wax kaloo aad nala sugaysaan oo nala koranaysaan miyaa jiro? Waa maya wey. Laba khaslo un wey. Labada khaslo waa kuwe? Ima shahaada wa ima anasru, labadaa un wey. Ima inaan shahaado helno oo nala dilo. Hadduu qofka muslimka asagoo litakuuna kalimatullahi alculya u dagaalamayo oo dhinto, shahiid baa la yidhahdaa, shahaadow helaya Ilahay agtiisa. Ama inuu nasri helo, guulaysto, ma ujeedaa, oo Rabbi guul siiyo oo cadowgiisa uu ka adkaado. Labadaa un wey labada xusnayeynkaa nala sugaysan. Wax kale miyaa jiro? Waa maya wey. Inaan adkaano, in nala ka adkaado. Haddii aan nala ka adkaado annagu qaarkayo ou dhinta waa shuhado wey. Saasoo kalea loo jeeda. Qul waxaad tidhahdaa hal tarabasuuna ma sugaysaan binaa annaga ma nala sugaysaan, miyaad nala sugaysaan ilaa ixda alxusnayeyni, labadii xaalo oo wan wanaagsanaa midkood mooye ma wax kalaad nala sugaysaan oo nala koranaysaan? Wanaxnu annagu natarabbasu waan koranaynaa bikum idinka ayaan waxaan idinla koranaynaa maa yaxilu bikum waxa idinku dhacayo. Yacni maaragtay waxay leeyihiin wanaxnu natarabbasu bikum, idinkana waxaan idinla koranaynaa yacni ixda almasaa'atayni, labadii xuma, labadii xun, labadii xumayd midkoodaan idinla koranaynaa. Waa maxay labadaasi? Labadiiba Ilaahay baa noo sheegay. Wanaxnu annaguna natarabbasu waan koranaynaa bikum idinka ayaan waxaan idinla sugaynaa ixda almasaa'atayni, labada xunxun midkood baan idinla sugaynaa. Waa maxay labadaasi? An yusiibakum, ima an yusiibakum Allahu, inuu Rabbi idinku asiibo oo idinku qabto bicadaabin, cadaab oo min cindihi xaggiisa ka ahaaday, yacni naasila inuu idinku soo dejiyo annaga aanan sabab ku lahayn, cadaab min asamaa uu idinkaga soo dejiyo, sidaa Rabbi uu idinku halaago, sida ummadihii hore loo baabi'in jiro oo idiin baabi'iyo, aw biaydiina, ama gacmaheenna laydinku halaago oo annagana laku kiinsallido. Haddaan muslimiintii nahay aan munaafiqiintii aan idin layno, ma wax kalead nala sugaysaan idinkana? Wax kale ma jiraan. Labadaa unbaa mid maaragtay, inuu Rabbi idin cadaabo oo cadaab min asamaa idinkaga soo dego idinku dhaco, wayma in annaga gacmaheena laydinku cadaabo weeyaan. Fatarabbasuu, marka haddii xaalku sidaa yahay, fatarabbasuu korta oo waxaad nala korataan, yacni maaragtay intadiruu maa yaxilu binaa wey, waxa annaga nagu dhacayo nala korta. Labadaa shay midkood unbay aan helaynaaye. Innaa annaguna mutarabbisuuna kuwa sugayaa nahay koranayo macakum idinka maciinaan suganaynaa waxa idinka idinku dhacayo, sidaa idinka noola sugaysaan ayaan maa yaxilu bikum waxa idinka idinku dhacayana annagana idinla sugaynaa weeyaan. Waxaa weeye yacni in Allah subxaanahu wa tacaala uu idinkana cuquubo idinku soo dejiyo, ama samada uu idinkaga soo dejiyo, ama annaga nala ku kiinsalido, annaga gacanteenna laydinku laayo. Labadaa un weeyaan. Qul anfiquu tawcan ow karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Qul waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow, anfiquu dhiiba tawcan xaala kownikum taayiciin, idinka oo ogol oo yacni naftiinna ay raadi ka tahay wax dhiiba, oo nafaqadii jihaadka lagu bixinayey, sadaqadii jihaadka lagu bixinayay bixiya, aw amase karhan xaala kownikum kaarihiin, idinkoo kahanayo oo dhibsanayaahi bixiya. Labadaba haddii aad taayiciin idinkoo ila munaafiqiinaad tihiine, idinkoo ogol haddaad dhiibtaan, iyo haddii idinkoo bilkhasab laydinkaga qaaday, xoog laydinkaga qaado karahsanaysaan aad dhiibtaanba, lan yutaqabbala minkum, lan yutaqabbala la aqbali maayo, minkum idinka laydinka aqbali maayo, laydinkama aqbalayo. Sadaqadaas mid Ilaahay ou aqbalo oo laydinka sawaabiyo ma noqonayso. Sababtu waa maxay?
Inakum idinka kuntum waxaad ahaydeen qowman dad faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay baad ahaydeen, dad faasiqiina oo Allah taacadiisii ka baxay baad ahaydeen. Marka fisqigiinna ayaa diiday in Ilaahay toobadiinna, yani sadaqadiinna u aqbalo weeyaan. Qul anfiquu tawcan ow karha. Aayaddan Zamakhshari wadaadkaas maaragtay kitaabkiisa Kashaafka wuxuu ku leeyahay: fain qulta kayfa amruhum bilinfaaqi, kayfa amarahum bilinfaaqi, kayfa amarahum bilinfaaqi uma qaala lan yutaqabala minkum, haddaad tidhaahda buu yidhi, seebuu Rabbi u amray oo anfiquu ila waa amar hadda sooma jeedin, anfiquu tawcan wa karhan, bixiya baa la leeyahay, amar baa la dhiibay, haddana Ilaahay uu leeyahay lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo. Sidaa haddaad tidhaahda buu yidhi, qultu waxaan leeyahay huwa amrun fii macna alkhabari, waa amar oo macna alkhabar qabo. Qur'aankana way ku badan tahay usluubka sidaasoo kaleeta ah, amar shay lagu amrayo laakiin wax laga warramayo kale laga dhigo ayaa la yidhahda alamru bimacna alkhabar, saasaa la yidhahda. Waxaa la mid ah qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu madda, aayaddaasoo kale baa la mid ah weeyaan, falyamdud lahu araxmaanu madda. Waxaa yani maarata waxaa la mid ah yani maarata waxaa la mid ah istakfir lahum aw laa tastakfir lahum lan yakfir allahu lahum, amaraa la bixinaya sooma jeedi, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, haddana lan yakfir allahu lahum aa la leeyahay. Marka haddaad sidaa tidhaahdo usluubkan waa amar oo bimacna alkhabara ayaa loo jeedaa. Macnaheedu marka wuxuu noqonayaa lan yutaqabala minkum, laydinkamaba aqbalaayo, anfaqtum tawcan aw karhan, haddaad ogolaansho ku dhiibtaan iyo haddaad qasab ku bixisaanba laydinkama aqbalay. Saasoo kale bay la macno tahay wey. Sida istikfaartoo kale waxa weeye lan yakfir allahu lahum aa la leeyahay, Ilaahay u dhaafi maayo, istakfarta lahum am lam tastakfir lahum, ama dembi dhaaf u weydiin munaafiqiinta ama ha u weydiinin, Ilaahay marna maaragtay u dembi dhaafi maayo. Macnahaasoo kale waa usluub carabi ah oo fasiixa ay carabtu taqaano, gabayadoodana ay ka mid tahay. Ninka macruufka ah oo carabta jaahiliga ka mid aha, Kuthayr Caza la yidhaahdo oo kale, markuu gabiyey waxaa ka mid ah gabayadiisa wuxuu dhihi jiray: asii'ii bina aw axsanii laa maluumata ladayna walaa maqliyatan in taqallatii. Gabadhasaasoo kale ay gabayadiisi ka mid ahaa, asii'ii bina, gabar yahayna xumee buu yidhi, waxaa doonta nagu xumee, aw axsinii amana hagaaji, laa maluuma, wax ku dagaalaya ma leh, waa gabadhuu jecel yahay wey, haddaad i xumaysay haddaa ii wanaajisaba dagaal ma jira buu leeyahay. Macnaha marka waxa weeye yani adoo yiroo kale laa yani naluumanaki, gabar yahay ku dagaalami mayno, in asa'ti ilayhna am axsanti, haddaadna xumaysa haddaadna hagaajisaba kula dagaalami mayno. Marka waa usluubkaasoo kalea la yidhaahdaa qul anfiquu tawcan oo karhan, taasoo kale la mid tahay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow lan yutaqabbala minkum, nafaqaadkiinni la aqbali maayo marnaba. Anfiquu yacni bixiyada macnaheedu waxaa waaye anfaqtum haddii aad bixisaan tawcan aad ku bixisaan ogolaansho, ow karhan ama khasab aad ku bixisaan, labadaba laydinka aqbali maayo. Sababta marka cilladda looga dhigay waxaa weeye inakum idinka kuntum waxaad ahaydeen qowman dad oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay baad ahaydeen. Marka fisqiga waxyaala qofka markuu fisqi ku jiro Ilaahay ma aqbalayo subxaana wa tacaala, acmaashiisa iyo khayrka lama aqbalo. Ilahay yuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, camalka qofka taqigaaba Ilahay ka aqbala subxana wa tacala. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Aayaddaana wuxuu Rabbi noogu sheegi sabab, waana loo sheego waa qowm faasiqiina. Sababka labaadna waaba dhowr sababood baa la isdaba dhigi. Sababka labaad waxa weeye waa Allah iyo rasuulkiisay ku kufriyeen. Sababka saddexaad waxa weeye markay daahirka muslimiinta istusayaan, salaada markay la imaanayaan ayagoo wahsi ay ku jirto oo karahsanayo oo aan jeclayn bay la yimaadaan, riyaa naas iyo hal lagaa sheego bay u tukanayaan. Markay sadaqada dhiibayaanna tawcan maba ku bixiyaanbe, waxay ku bixiyaan ayagoo ka hanaya oo neceb bay ku bixiyaan. Marka asbaabahaas ayuuna Rabbi u aqbalaynin sadaqaadkooda baa leeyahy. Wamaa manacahum kama reebin oo ma diidin an tuqbala in la aqbalo minhum munaafiqiintii nafaqaatuhum sadaqooyinkoodii in laga aqbalo, sadaqaadkii ay la baxeen in laga aqbalaa wax ka manciye ma jiro, ilaa annahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen mooye, billaahi alle ay ku kufriyeen oo Allah ku gaaloobeen, wa birasuulihi rasuulkiisa ay ku gaaloobeen. Mar hadday Allah iyo rasuulkiisa ku gaaloobeen waxa weeye sadaqadooda lama aqbalayo. Walaa ya'tuuna asalaata, salaaddii inaynan la imaanaynin mooye wax kaloo ka reeba lama arko, lama imaanayaan.
Ilaa wahum, ilaa walxaalu hum, ayagu inay yihiin mooye, kusaalaa kuwa wahsanaya ay yihiin mooye oo cajzi oo ku jira mooye, aysan salaada la imaanaynin. Wax kaloo ka reebay sadaqadooda in la aqbalahay ma jiro taa mooye. Walaa yunfiquuna, inaynan bixinaynin, ilaa wahum kaarihuuna, ayagoo kahanaya mooye, wax kale inaysan sadaqadii dhiibaynin, yacni maaragtay kurri ay ku bixinayaan mooye, wax kale oo sadaqadii in laga aqbalaa u diiday ma jirin. Arrimahana ka manciye weeyaan, arrimahan ayaa ka manciyey. Marka aayaddan tan ugu horraysay sheegtay waa alkufru billah, leanna waxaa la yidhaahdaa acmaasha qofka uu samaynayo waxa aasaas u ah aqbalideeda, shardina u ah aliimaanu billah, qofka iimaan inuu la yimaado. Kuwan marka iimaan ma leh, camal saalixa marka ma yeelan karaan, leanna qofka markuusan iimaan lahayn camalkiisa Ilaahay ma aqbalo. Waaladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi ariixu fii yowmin caasifin. Yani saasoo kale dabayl dambas oo maalin dabayl badan inta u timid, dambaskaas ay dabayshaasi qaaday, dambaskan waxbaa ka harayo? Waa maya. Taasoo kale waa camalkoodu la mid yahay wey, leanna aasaaskii iimaankaanan la haynin. Marka hore tan koobaad waxaa weye ilaa annahum kafaruu billahi wa birasuulihi. Tan labaad, walaa ya'tuuna asalaata, salaadaysan la imaanaynin. Hadday la yimaadaanna ilaa wahum kaarihuun, ayagoo kahanaya mooye si kale kulama yimaadaan. Ilaa wahum kusaala baan ujeeda. Walaa ya'tuuna asalaata, salaaddii lama yimaadaan, ilaa wahum kusaala, ayagoo wahsanaya mooye. Ya ilaa wahum kusaala, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala, ayagoo wahsanaya mooye si kale kuma yimaadaan. Marka yani waxaa la yidhaha kusaala waa jamcu kaslaan, kaslaana kusaala lagu jamcinaya wey. Marka salaadaas markay la imaanayaan, yani wax tawaabay rajo ka qabaan lama arko. Maxay marka qabowga ugu soo kacayaan? Maxay biyaha qabow ugu weysaysanayaan? Maba yani marka istutus waaye, inay dadka istutusaan keliya doonayaan. Suuratu Nisa baan ku soo marnay, ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Marka waa dadka istutusayaan. Marka qofka hadda waxay leeyihiin culammadu, markuu qofku salaada gelayo waxaa la rabaa, ama salaada uu aadayo, asagoo nashid ah, qalbi faraxsan oo maaragtay farax suruur asagoo dareemayo inuu salaada ku gala baa la rabaa. Haddaba marka kaslaannimo iyo cajasnimo arko, waa sifaadka munaafiqiintu ay leeyihiin wey, inuu mu'minka ka fogaada baa la rabaa wey. Wamaa manacahum, kama reebin, an tuqbala, in la aqbala, minhum, munaafiqiintii, nafaqaatuhum, sadaqooyinkoodii in la aqbalay waxay bixinayeen wax ka reebay ma jiro, ilaa annahum ayagu kafaruu, inay gaaloobeen mooye, billaahi, alle ay ku gaaloobeen, wa birasuulihi, rasuulkiisa ay ku gaaloobeen, iyo walaa ya'tuuna salaata, salaada inaysan la imaanaynin, ilaa wahum kusaala, ayagoo wahsanaya mooye, kuwo wahsanaya ah mooye. Walaa yunfiquuna, aynan bixinaynin nafaqadii ay dhiibayeen oo fi ljihaadi fii sabiilillah ku bixinayeen, ilaa wahum kaarihuuna, ayagoo kahanaya mooye, wax kale uu ku bixinayah aynan jirin weeyaan. Marka yani waxa weeyaan, yani qofka shayga uu bixinayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalaa camalka khayrka ah ayuu qofka ka aqbalaa, wanaagga khayrka uu samaynayo, isagoo oo maaragtay yani iimaanka uu Ilahay wax ku aqbalaa, salaada oo inshiraaxu sadri uu la yimaado, nafaqada uu raadi ka yahay oo tahaara uu arkayo, ayuu qofka ku badbaadaya weeyaan. Waxa camaasha Ilaahay uu ku aqbalo waa in Ilaahay dartii loola jeedaa. Ayagu marka Ilaahay dartii uma aynan bixinin, salaadana uma tukanin, nafaqadiina uma aynan dhiibin. Sida maalan Imaam Anasaa'i fii sunanihi uu ku warinaayo can Abi Umaamata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nabiy llahi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha tacaala laa yaqbalu min alcamali ila ma kaana lahu khaalisa wabtugiya bihi wajhuh. Allah subxaanahu wa tacaala camalka ma aqbalo ilaa waxa isaga loo saafi yeelo mooye, oo asaga keliya loola jeedo, Allah keliya wejigiisa inuu kaa raadi noqdo aad ula jeedo kaa u mooye, wax kaloo la aqbalaya ma laha wey. Marka dadkan markay nafaqada bixinayeen, camalkii nafaqada lagu aqbali lahaa lama aynan imaanin, oo aliimaanu billahi iyo maaragtay ibtigaau mardaati illahi oo lama aysan imaanin wey. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inama yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Falaa tucjibka, yaynan ku cajabgelinin Nabi Maxamedow, hala yaabin wey, amwaalahum, kufaarta ama munaafiqiinta xoolahooda, walaa awlaaduhum, caruurtoodana yaysan ku cajabgelinin oo hala yaabin wey. Maxaa yeeloodan ula yaabaynin? Inamaa yuriidu Allaahu, alla wuxuu dooni, Liyucadibahum maalkii xoolahoodii inuu liyucadibahum munaafiqiintii inuu cadaabo bihaa ay bilamwaali amwaasha sababteeda inuu ku cadaabo, fi lxayaati addunya adduunka dhexdiisa inuu ku cadaabo. Oo watazhaqa wuxuu kaloo dooni watazhaqa inay baxdo anfusuhum ruuxdooda oo nafafyaalkoodii inay baxdo, jasadkoodii ay ka soo baxdo, wahum kaafiruuna ayagoo gaalo ah kufri inay ku dhintaan buu Ilaahay doonayaa weeyaan. Marka waxba yaysan ku cajab gelinin aayaddan. Marka waxa weeye yacni waxa xoolaha loo siiyey munaafiqiinta iyo mushrikiinta iyo kufaarta, waxa Ilaahay nicmo uu siiyo inay arrintaa istidraaj tahay keliya ayaa la ogeysiinaya. Waa sabaansabid, waa lagu sasabayaa weeyaan. Marka qofka mu'minka inay cajab geliso uu la yaabo oo ayagu mucjab ay la noqdaan, yacni wax loo baahan yahay ma aha weeyaan. Arrintaasaa la rabaa. Marka Ilaahay sababka aadnan ula yaabaynin muxuu yahu yidhi? Waa lagu cadaabaya. Cadaabkaa marka adduunka lagu cadaabayahay, see maalkooda loogu cadaabaa? Maalkoogii sidee baa loogu cadaabi? Culammadu yani waxay sheegaan macaani maaragtay laba macnoba way ku sheegaan. Macno waxaa laga soo guuriya Xasanulbasri ayaa laga soo guurinaya. Wuxuu Xasanulbasri leeyahay ee yucadibahum biha fi ddunya biakhdi zakaati minha waalnafaqati fi sabiili illah. Xoolihii ayagoon Ilaahay dartii u bixinaynin oo karahsanayo baa zakadiina laga qaadayaa, jihaad fii sabiilillahina xoolihii ay ku geli lahayen laga qaadaya. Marka way cadaaban yihiin, qalbigoodii ma jecla, way maaragtay aaday u diidan yihiin. Waa cadaab fi dunya wey. Waxaadan adiga rabin oo lagaa qaaday oo naftaadu ay kahanayso waa nooc cadaabka ka mida wey. Macnahaas Ibnu Jariir Atabari na wuu dooranayaa, Ibnu Kathiirna wuxuu leeyahay wahuwa alqawlu alqawiyu alxasanu, hadal aad yani qowl wanaagsan weeye oo aad u xoog badan waaye uu leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cadaabkooda waxaa loo jeedaa marka ay xoolahan keenayaan yacni mashaqo ayay ku keenaan, si sahlan kuma keenaan, dhib fara badanay u maraan, xalaal kama keenaan, yacni maaragtay shiday kala kulmaan, meel wanaagsanna uma adeegsadaan, markay bixinayaanna yacni meel wanaagsan kuma bixiyaan. Marka labadaba waxay sababaysaa cadaab fi dunyaa iyo aakhare kii ahaana labadaba way sababaysaa weeyaan. Labada macnoba way yidhahdaan, laakiin macnaha horeeta Ibnu Kathiir ou maaragtay ayiday, Ibnu Jariir Tabarina ou doortay, ka un baan u daysanaynaa. Falaa tucjibka yaynan yani ku cajab gelinin oo hala yaabin Nabiyullaahi Maxamedow amwaalahum gaalada munaafiqiintii xoolahoodii, walaa awlaaduhum carruurtoodiina hala yaabin, wiilashoodii hala yaabin. Inamaa yuriidu allahu alla wuxuu dooni an yucadibahum, inamaa yuriidu allahu alla wuxuu dooni liyucadibahum inuu cadaabo bihaa amwaashaas inuu ku cadaabo sababteeda ayuu doonayaa fi lxayaati addunya adduunka dhexdiisa uu ku cadaabo. Marka arrimahan la siiyey waa nooca istidraajka la yidhaahdo. Waxay la mid tahay aayadda fi suurati Taha ku jirtoo kale, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihim aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayrun waabqa. Taasoo kalea la mida aayadda fii suurat Almu'minuun ku jirtana waa la mid, ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Aayadahaasoo kale waa istidraaj wey, waa lagu sasabayaa weeyaan. Wuxuu kaloo Rabbi doonaya watazhaqa, yacni inay baxdo anfusuhum naftooda inay baxdo oo ruuxdoodii jirkooda ay ka baxdo ay dhintaan, wahum kaafiruuna ayagoo gaalo ah inay dhintaanna Rabbi waa doonaya. Yacni waxa Ilaahay oo u bulaalinayo oo xoolaha iyo awlaadda iyo jaaha iyo awoodda iyo loo siinayo kufriga inay ku dhintaan buu Ilaahay doonaya weeyaan, inay mu'miniin noqdaan ma rabo Allah. Marka sidaa darteed yaanu ku cajab gelinin wey. Wayaxlifuuna billaahi, Allah bay ku dhaaranayaan oo maaragtay jahda aymaanihim ay ku dhaartaan weeyaan. Maxay ku dhaaranayaan? Innahum munaafiqiintii laminkum idinka mu'miniinta inay idinka mid yihiin, inay adiga Nabiyullaahi Maxamed iyo dadkii mu'miniintaa yacni jamaacadiinnii iyo kooxdiinnii muslimiintaad inay ka mid yihiin, taas bay ku dhaaranayaan. Wamaa hum mana aynan ahaanin minkum idinka kuwa idinka midana ma aynan ahaanin. Wamaa hum minkum idinka mid ma aha, xaqiiqat alamri idinka mid ma aha. Waa xaqiiqada sidaa wa munaafiqiinta muslimiintay ku dhex jiraan, laakiin muslimiin ma aha, laanna qalbigay kufaar ka yihiin. Daahirka waxay islaamnimada u muujisteen, waxay u muujisteen in maaragtay yacni naftooda iyo maalkooda uu badbaado daraaddeed bay maaragtay islaamnimada u muujisanayaan weeyaan. Wayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Allah bay ku dhaaranayaan, inahum munaafiqiinta Laminkum idinka inay idinka mid yihiin. Wamaa hum mana aha minkum idinka kuwa idinka midana ma ay aha weeyaan. Idinka mid ma aha nafs alamriga, xaqiiqat alamri idinka mid ma aha. Marka inay dhaartaan ay dhaartaan oo yidhaahdaan muslimiintii baan ka midnahay inay dhahaan, maxaa ku bixiyey? Cabsi weeye buu Rabbi leeyahay. Walaakinahum ayaguse qowmun dad weeye, dadka oo yafraquuna baqaya oo cabsanaya weeyaan. Yacni cabsidii iyo khawfkii ayaa wuxuu u geeyey inay dhaartaasi dhaartaan. Marka walaakinahum qowmun yafraquun waa taqiyay ka dhiganayaan, way isku ilaalinayaan oo naftooda iyo maalkooday ku dhowrayaan magaca islaamnimada. Marka haddii islaamnimada ay daahirsadaanna lama taabanayo. Walidaalika nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay munaafiqiinta afcaal xun sameeyaan, ficil xun markay sameeyaan, ama nebiga ay dhib u geystaan, saxaabada qaar sida Cumar iyo waxaa laga waray inay yidhaahdaan yaa rasuula Allahi dacnii aqtulah, hebel aan dile maaragtay amar ifasax idaa. Markaasuu nabiga dhihi jiray fa kayfa yaa Cumar idaa taxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Ka warran buu yidhi Maxamedow, Cumarow, hadday dadku ku sheekaystaan Nebi Maxamed asxaabtiisa u leynaya, leanna dadkan waxaa loo haystaa inay muslimiin yihiin, muslimiintii bay ku dhex jiraan, saxaabadii bay ka mid yihiin. Uma oga dadka kor joogaahi inay munaafiqiin yihiin, xaqiiqat alamri ma oga. Marka hadduu nabigu dilo nimankani, war ninkan dadkii asxaabtiisa u ballaynayaabay Maxamed bay odhanayaane, marka saas saysan u odhanin lama taaban jirin. Hadduu qofku Islaam muujisto oo daahirka uu la yimaado kalimata laa ilaha ila Allah, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa loo badbaadinaya, waa loo badbaadinaya. Xataa kufri baatinkaa ku haysta hadduu doono, adiga shaqadaa maa qalbiga ilahay baa kula xisaabtamayo. Waa taas weeyaan. Maxaa yeele nabiga xadiidkii uu kula dagaalami jiray muxuu aha? Umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Ilahay baa la xisaabtamaya, xisaabtooda ilahay bay jirtaa, laakiin dhiigooda iyo maalkooda waa inaa badbaadisaa mar hadduu qofku muslim yahay weeyaan. Low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan lawallow ilayhi wahum yajmaxuun. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen munaafiqiintani malja'an, meel ay ku badbaadaan oy ku nabadgalaan, makaan ay ku badbaadaan oy ku nabadgalaan hadday heli lahaayeen, sida maalan dhufays ay qotaan ama maaragtay qoom ay ku tiirsadaan iyo wax lamida hadday heli lahaayeen. Cataa oo kale wuxuu leeyahay mahraban buu odhanaya, makaan ay ku cararaan hadday heli lahaayeen. Aw amase maqaaraatin, godad oo buuraha korkooda ku yaalla ay heli lahaayeen. Maqaaraat waa jamcu maqaaratin, maqaaradana waxaa la yidhaahdaa waa khiiraanan fi ljibaali, godadka oo maaragtay buuraha korkooda ku yaallo, sida darsigeenna xalay aan soo marinay id huma fi lghaari. Ghaarka waa godkaa la yidhahdaa buurta korkeeda ku yaallo, yacni maaragtay buurta dusheeda ku dhex yaallo weeyaan. Godad oo buuraha dhexdooda ku yaalla inay galaan oy ku dhuntaan hadday heli lahaayeen. Aw muddakhalan, ama makaanu gelid kale ay heli lahaayeenoo nafaq ama saraab fi lardi, dhulka maaragtay god laga qotay oo intay dhulka dhex galaan ay ku badbaadaan carrada caadigaa ay ku heli lahaayeen. Lawallow way jeesan lahaayeen oo way qaabili lahaayeen oo way aadi lahaayeen ilaahi godkaas iyo maaragtay buurtaas iyo meesha makaanka ay ku badbaadayaan ayay aadi lahaayeen. Wahum walxaaluhum ayaguna yajmaxuuna kuwa degdegaya ay yihiin oo musriciin ay yihiin ee degdegayaan wey. Yacni jumuuxa waxaa la yidhahdaa asal ahaan yacni ayagoo lamida kalfarasi aljumuux, faraska maaragtay madaxa adag oo uusan celin karin lijaamka xataa uusan celin karaynin ayaa la yidhaahdaa faraska nufuurka la yidhahda, cararka badan kaasaa jumuux la yidhahda, alfaras aljumuuxa la yidhahda. Sidii fardahaas aan la celin karin oo liijaanka lagu celin karin oo kale ayagoo ah bay horey ka geli lahaayeen godadkaasi weeyaan. Marka meel ay ku badbaadaan markay waayeen bay islaamnimadii daahirkaa sheegteen, afka ka sheegteen, laanna meelay galaan hadday heli lahaayeen iimaanka xataa islaamnimada afka kama sheegteen buu Allah leeyahay. Taasaa loo jeedaa wey. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an, makaan ay ku badbaadaan, makaanu badbaado, makaan ay ku badbaadaan hadday heli lahaayeen. Aw maqaaraatin, godad oo buuro ku yaalla dhexdeeda ay galaan ay ku badbaadaan hadday heli lahaayeen. Aw muddakhalan, godad dhulka dhexdiisa ah nafaqiyo ay heli lahaayeen. Lawallow way qaabili lahaayeenoo waa u jeesan lahaayeenoo way aadi lahaayeen weeyaan. Yacni laltaja'uu ilayhi si ay naftooda u badbaadiyaan. Wahum walxaalu hum ayaguba yajmaxuuna kuwa degdegaaya ay yihiin ayay maaragtay meeshaas geli lahaayeen wey. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man dad baa ka mid ah yalmizuka adiga nabiyullaahi Maxamedow ku ceebaynaayo fi sadaqaati, yacni fii qismati asadaqaati, sadaqada qaybinteeda, wa fii tafriiqi asadaqaati, Sadaqada bixinteeda dadka aad kala siiso kuwa kugu ceebaynaya baa ka mid ah. Laakiin maxay kugu ceebaynayaan? Ma aha Nabi Maxamed aan cadaalad samaynaynin. Ayaga haddii wax yar la siiyo, yacni maaragtay ay waxay rabeen hadday waayaan, bay marka nabiga ku ceebaynayaan. Oy leeyihiin, yani maaragtay waxay leeyihiin, yani ina Muxammadan laa yuctii ilaa man axabba. Nabi Maxamed cidduu jecel yahay mooye cid kale wax ma siiya bay odhanayaan. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man dad baa ka mid ah yalmisuka ku ceebaynaya Nebi Maxamedow fi sadaqaati, sadaqaadkii aad bixinaysay qaybaheedii aad dadka u qaybinaysay kugu ceebaynaya baa ka mid ah. Marka lamsiga waa alcaybu baa la yidhaahdaa, asalkeedana waxaa la yidhaha alishaaratu bilcayni wanaxwi, isha oo qofka maaragtay aad yacni aad isha dabtoo kale iyo markaa qofka liidaysa oo kale ayaa loo jeeda, wax lamidkaa la yidhahdaa weeyaan. Fa in uctuu haddii la siiyo kuwaas nabiga ceebaynayo minhaa sadaqadii haddii wax laga siiyo, raduu way raadi noqdaanoo maaragtay nabiga ma ceebaynayaan, ceebtii afkooday ka haysanayaan. Wain lam yuctow haddaanan la siinin oo sadaqada ayaga laga leexiyo dadka mustaxiqiinta ahalka u ahaa la siiyo, wain lam yuctow haddaanan la siinin minhaa sadaqadii oo ayaga laga leexiyo dadkii mutaysta la siiyaa, idaa hum waaba ayagoo yaskhatuuna caroonayo, markiiba waaba ayagoo caroonayo weeyaan. Idaa hum yaskhatuun, markiiba way caroonayaan, yacni maxaa waxna loo siin waayey ayay ku caroonayaan weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye haddii xoolo la siiyo, haddii aan wax la siininna way caroonayaanoo nabigay ku caroonayaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihin muxuu wax noo siin waayey. Haddii wax la siiyana raadi bay noqonayaan. Noocaasna munaafiqiintay ka mid yihiin, waa cuyuubtoodii oo la tirtiranaya, soo ma jeedin cuyuubta wa minhum wa minhum taasaa lagu haynayaa weeyaan. Dadkaas baa ka mid ah wey. Waxay culammadu leeyihiin yacni maaragtay aayaddan yani maaragtay waxay tusinaysaa xadiidkii Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay waxay waafaqaysaa xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo Bukhaari iyo Muslim oo ay warinayeen ayay maaragtay ra'yiga uu Qataado ku fasiray ayay waafaqaysaa buu leeyahay. Leanna Qataada wuxuu ku fasiraya uu odhanayaa yani maaragtay wa minhum man yatcanu calayka fi sadaqaati, ku nabiga markuu wax bixinayo ceebeeyo wax ku duraa jiro. Sida masalan xadiidka Abu Saciid Alkhudri wuxuu ahaa qisatu Dilkhuwaysira, ninka Dilkhuwaysira la yidhaahdo magaciisana ay maaragtay ku sheegaan Xurquus ayaa la yidhaahdaa. Ninkaas qisadiisabaa wuxuu ahaa nebigu ayaa wuxuu qaybinayay yani sadaqadii Xunayn ayuu qaybinayay. Sadaqadii Xunayn haniimadii laga hela asagoo qaybinayo oo dadka siinayo ayuu nebiga u yimid. Markaasuu yidhi yaa Muxamedu icdil fa innaka lam tacdil, Nabi Maxamedow cadaalad samee, cadaalad ma aadan ku samaynin arrintani. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laqad khibtu wa khasirtu in lam akun acdil, waan hoogay waanan khasaaray haddaanan cadaalad samaynin buu yidhi. Markaasuu markii yani ninkii hadalkaa uu yidhi saxaabada qaar waxay yidhahdeen aan dilna rasuulka ilah waa munaafiqoobay. Markaasuu nabiga ka celiyey lacalahu yusalli, inuu tukanaya la arkaayo dhaafa buu yidhi. Markuu sii jeestay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi inahu yakhruju min di'di'i hada qawmun yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya faaynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fainahum sharu qatla taxta adiimi samaa. Yacni wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii sii jeestay ayuu yidhi ninkan faraciisa waxaa ka mid noqon doono oo ka soo bixi doono dad baa ka maaragtay asalkiisa uu noqon doonaa, dad baa maaragtay yacni ka imaan doona xaggiisa oo aad u cibaado badan. Cibaadadooda idinka saxaabada ihi salaadiinna waad xaqiraysaan markaad salaadooda aragtaan, soonkiinaad xaqiraysaan say u soomaan, soonkooda aad u badan yahay. Markaasu wuxuu leeyahay wamaca dalika yamruquuna min addiini muruuqa sahmi min alramiya, diinka islaamka waxay uga baxayaan sida maaragtay yacni fallaarta ama adiga aad ganto markay ku dhacdo ugaarta ay uga dusto oo kale, markay inta ku dhacdo ay dhinaca kale uga baxdo oo kale ayay sidaasoo kale gamuunka uga dhex dustay ama fallaarta uga dustay bay diinka uga dhex dusayaan buu yidhi. Markaasuu yidhi fa aynamaa laqiitumuuhum, meel alla meeshaad kula kulantaan faqtuluuhum, laaya buu yidhi. Maxaa yeelay fa inahum sharu qatlaa taxta adiimi samaa, samada waxa hoosteeda joogo oo samada dhulka hoosteeda khalqigoo dhan baa loo jeedaa, dadka ugu sharta badan waa ayaga, sharu qatla waa kuwa la dilo kuwa ugu xun waa ayaga wey. Kuwaas waa kuwe? Waxaa la yidhaha ninkaas waxaa ka fikraddaas uu bilaabay iyo maaragtay ictiraadka xaqa uu ka hor yimid waxa qaatay khawaarijtii baa la yidhahdaa.
Nimankii khawaarijta ahaa weeye, halkaasaa loo nisbeeyaa. Nabiyullaahi Maxamedaana ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahaayeen dadkii saxaabada dhiiggoodii bannaystay oo la dagaalamay. Cali bni Abi Taalib baa la diriray. Weliba Cali wuxuu yidhi hala diririn ilaa iyaga idinku bilaabaan. Calaamaad nabiga uu siiyey baa jiro oo dad ka mid ah nin gacantiisa sida naasaha haweenka oo kale la mid tahay ayaa ka mid noqon doona buu ku yidhi. Markaasaa markii uu laayay Cali bni Abi Taalib, ayagoo islaam sheeganayo, cid ka cibaado badan ma jirin. Qof maaragtay yani gacmahooda waxaa la yidhahdaa xagaf geel, cagafta geela, cagafta geeloo kaleeto bay noqotay baa say u cibaadaysanayeen. Wejigooda waa wada madoobaan say u sujuudayeen. Wamaca dalika nabiga wuxuu ku tilmaamay sharu qatla taxta adiimi samaa. Markaasuu yidhi lain adraktuhum, xadiid kale, laaqtulannahum qatla caadin wa Thamuud. Marka dadkaas waxa weeye waa dadka muslimiinta dhiiggooda dadka banaysanaya weeyaan. Qof muslima dhiiggiisa qofka banaysta sifa min sifaati alkhawaarij ayuu haystaa weeyaan. Marka xadiidkaas wuxuu leeyahay Qataado oo ku fasiray, yani xadiis Abi Saciid baa wuxuu u noqonayaa, ayuu shabiih u leeyahay Ibnu Kathiir uu odhanaya weeyaan. Walow annahum kuwa munaafiqiinta ihi raduu hadday raadi noqon lahaayeen maa aataahum allahu, Allah wuxuu siiyey ay ku raadi noqon lahaayeen, wa rasuuluhu rasuulkiisa uu siiyey oo maaragtay wuxuu Rabbi iyo rasuulkiisa siiyeen hadday raadi ku noqon lahaayeen, wa qaaluu ay odhan lahaayeen xasbunaa annagu kaafigeennu allaahu allah wey, Allah nagu filan keliya hadday dhihi lahaayeen, sayu'tiina allaahu, allah wuuna siini, min fadlihi buu na siinaya, wa rasuuluhu rasuulkiisana min bacdi haada, markuu fadliga ilaahayna siiyo dabadeed buu rasuulka ilaahayna siin lahaa. Sidaa hadday dhihi lahaayeen heewey, jawaabu lowdii waa go'an tahay weeyaan. Marka adiga iska soo qadaro waxaad tidhahdaa lakaana khayran lahum, kaabaa u khayr badnaan lahaa inay sidaa sameeyaan. Innaa annagu raagibuuna kuwa dalbaya baan nahay, ilallaahi ilaahay kuwa dalbaya baan nahay hadday odhan lahaayeen taa ayaa u khayr badnaan lahayd. Marka dadkan markii xoolo la siiyana yacni ma raadiga noqonayo, markii loo diidana caroonayaahi, waxa weeye hadday wixii Rabbi u qadaro, lianna shayga la yidhahdo alridaa bima qasamahu allahu laka, wuxuu rabbigaaga kuu qoray oo kuu qadaray haddaad ku raadi noqoto waa min aliimaan, iimaankay ka mid tahay inuu wuxuu rabbigaaga kuu qadaray aad raadi ku noqoto weeyaan. Marka hadday taa ku raadi noqon lahaayeen baa u khayr badnaan lahayd. Walow annahum ayagu raduu hadday raadi noqon lahaayeen maa aataahum allahu ilaahay wuxuu siiyey wa rasuuluhu rasuulkiisa oo siiyey oo fadligii iyo maaragtay xoolihii iyo sadaqaadkii la siiyey ay ku raadi noqon lahaayeen, wa qaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna allah, allah nagu filan. Kifaayada ilahay baa loo daayay, soo ma jeeda? Xasbiyada Allah baa kifaayada iska leh, waa taan fii suurati Alanfaal kusoo marnay weeyaan. Sayu'tiina allahu, allah wuuna siini, min fadlihi buu naga siinaya, wa rasuuluhuna rasuulkiisana sayu'tiina min bacdi hada, intaa kadib buu maarata isagana na siinayaa weeyaan. Innaa annagu ilallaahi allah baan raagibuuna kuwa dalbayanahay inuu noo waasiciyo fadligiisa, waxaan rajaynayna ouna siiyo. Sidaa hadday odhan lahaayeen lakaana khayran lahum, kaaba u khayr badnaan lahaa weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.